Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahin, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka, Boqor Maxamed Axmed, ayaa kormeer shaqo ku gaadhay degmada taariikhiga ah ee Maydh. Ujeedada safarkan kormeerka ah ayaa ahayd kurgelidda xaaladda guud ee degmada, xoojinta nabadgelyada iyo dardargelinta adeegyada dowliga ah ee ka jira degmadaasi. Mas-uuliyiinta wafdigan ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Maydh, taliyaha ciidanka badda, madax dhaqameedka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka dhageystay warbixino la xidhiidha baahiyaha horumarka iyo caqabadaha ka jira degmada. Waxaanay gabagabadii wafdigu kormeer ku tageen xarumaha kala duwan ee dowladda ee degmada Maydh iyo dekeda magaaladaasi, iyagoo indhaindhayn ku sameeyey heerka shaqo iyo adeega ay bixiyaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Maydh, ahna xogayaha fulinta maamulka degmada Maydh, siihayaha guddoomiyaha degmada Maydh, inaanu ku soo dhoweyno, wakhti kula sii qaadanno, warbixintana u gudbinno.
Waftidan maanta inoo timi iyo barasaabku ka kow yahay taliyaha qaybta, waxaan umaleynaya Ceergaabo shaqada intay hayeen waxay joogeen 3 maalmood oo 2 maalmood. Wasiirkuna shalay daraad markuu kala tiriy waa soo dhaafay. Runtii faa'iido weyn iyo nasiib weyn bay idiin tahay idinla sii eegaan xogahaynu haysanno haddaynu nahay dadka reer Maydh.
Wasiir, dadka reer Maydh iyo dadka halka degaa waxay diyaar u yihiin wada shaqaynta dowladda Somaliland, siiba xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad ka mid tahay. Wasiir, adiga iyo badhasaabka iyo taliyaha qaybtabana waa la shaqaynaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay wasiir fuula nooga dhig wasiirka.
Waxaad ku bushaaraysataan, mudane wasiir iyo guddoomiyaha gobolkaba, maanta reer Maydh oo mid ah, maanta reer Maydh oo u jihaystay horumar.
Dadka xanuun baa ku dhacay, ereyga waa la ilaabay, waayeelkaasaa rabay inay ka hadlaan. Waddanka xanuun baa ku dhacay, dad karoone ah, dad 200 oo qofa baa jiifa ilaa buuraha. Guddoomiye, arrinkaa waxaan u wadaa laguma soo gaarsiiyey. Waayeelkaasna maanta wuxuu soo gudaa arrinka ugu weyn ee ka hadlaan arrinkaa tahay. Way dad badan baa jiifa, xumad baa ku dhacday dadkaa, laba iskugu darsamay, xoolihiina way ka baxeen.
Number one waa waddada. Number two waxa weeyaan xoojinta amniga ee degmada Maydh, inaad daraasadaysaan oo shir ka yeelataan. Mar labaadka waxaan halka fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, annagoo awaayeelkii iyo waxgaradkii degmada Maydha, waxaanu kaa codsanaynaa wasiiru dowlaha magaalo la yidhaahdo. Wallaahi baanu ii farin oo bilaahi baanu ii farin oo aanan isula taagin oo weli gacantayda u gaadhin. Waxaanu codsanaynaa maalinta maalinta xigta inuu nagu soo noqdo isagoo wasiir buura ah.
Uu ahaa kormeer shaqo oo ku saabsan inaanu indhaindhayno xaaladda guud ee nabadgelyada deegaankan, inaanu indhaindhayno xarumaha dowladda ee degmada Maydh.
Waxaanu doonaynaa amnigii baynu ka shaqaynaynaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ilaaliso adigu, inaad askarigii noqoto dalka u heeganka ahaa ee soo jeeday soo jeeday.
Fariin kastoo ay ii dhiibataan inaan madaxweynaha qaranka Somaliland gaadhsiin doono. Xafiiska anigu aan matelayaa, aan hoosta ka xariiqe, waxaa ugu imanaysaan waa cadaalad.
Safarka yagani wuxuu daarnaa waxa taliye cusubna waa laydii soo bedelay, barasaab cusubna waa la soo bedelay. Waxay noqotay maadaama Maydh ay tahay meel halbowle ah oo dekadiiya in iyada aanu nimaadno, aada isbarataan barasaabka cusub iyo taliyaha oo aad dee markii hore boqornimadaynu kula shaqaynayay, laakiin dee ciidanna ahaa oo taliyihii qaybta booliska gobolka Sanaag oo dhan ah. Insha Allah Maxamuud waa nin soo shaqeeyey oo waayo arag ah oo dowladihii hore oo dhan la soo shaqeeyey oo xilal loo wada magacaabay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu isna xilka ku asturo, idinkuna intii aad kula shaqaysaan. Kulanka iyaguna waa isbarashada. Wixii aad isku raacdaan annagana waa idinla raacsannahay mar walba. Wixii aad isla ogolaataan, dadku inta badan wax tabta lama waaye, inaad qancisaan baa idin saaran. Idinkaana laydinka doonayaa deegaanka iyo shirkadaha inaad u dhaxaysaan, odayadiinnu, waxgaradkiinnu, guddiyada la sameeyey ee reeruhu sameeyeen ee khayraadka, guddiyada khayraadka ee reeruhu sameeyeen in ay yimaadaan. Annaguna wixii halkaa yimaada ee guddiyadii reeruhu qoteen, wasaaradda arrimaha guduhu way soo ansixinaysaa, waa lagu berbergelayaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Shukrigeedaa laydinka doonaya insha Allah biidnillahi alkariim.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.